Hooyadu waa qaali, laakiin lamaanahan aad muuqaal ka arkaysaan may dhalin gabadha yar. Aabbaha ayaa dhalay, xaas kaluu ka dhalay. Inantir way faraxsantahay haddeer inta aabaheed joogo. Aabaheed wuxuu isu diyaarinayaa shaqo. Waxa uu ku yidhi, waan baxayaa, shaqadii baan aadayaa, way sii macsalaamaynaynaa. Haye waayahay, Allaha ku nabad yeelo, bye bye. Way soo noqotay hooyadii guriga, waxayna dib ugu soo noqotay gabadhii yarayd ee wax akhrisanaysay, iyadoo faraxsan oo aabaheed ka dilay. Waxa dhici doona daawo. Way tuurtay, wayna ku qaylisay, kac bay ku tidhi, soo maydh qudaartaas. Way tagtay, qudaartii bay maydhaysaa iyadoo aada murugaysan. Gabadha yar hooyadeed way dhimatay, se aabaheed ayaa korsaday. Way soo qaaday qudaartii ayay mobile dul saartay. Naagtii xumeydna way ka xanaaqday ee hooyada labaad oo ahayd. Biyihii mobilka ka tirtiratay, qudaartii dhulkay ku yaacday. Tii yareedba amar ku siisay inay qudaarta gurto. Waxba isma daraysiinayso, qudaarteeday guranaysaa, lamana hadlayso. Laakiin nasiib wanaag waxaa dhacay, aabbihii ayaa waxa uu ku ilaaway guriga furaha. Si kadiisa oo lama filanayo guriga dib ugu noqday. Gabadhiisiina qolkiibay ku jirtaa iyadoo daawanaysa sawirka hooyadeed, ilintuna ka dhacaysay, murugada waa dareemi karaysaan. Mise ma oga daqiiqada kadib waxa dhici doona. Waa u yeedhay, way u soo qaylisay, waxay ku tiri, masax biyihii aad qubtay. Way masaxaysaa iyadoo la halgamaysaa. Aabbihii baa laakiin si lama filaana guriga u soo galay. Waxay u soo qaadatay buug geedii wax ku qorisay, way ku tuurtay. Naa maxaad samaynaysaa, wasakhad yahay? Aabbo, way dishay, way dishay, way dishay, way dishay aabbo. Mar allaale markaad iga tagtay bisaa i dishay. Aamo, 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 aamo. Wuu aamusiinayaa dareen leh. Waxaasi ma ahayn waxaanu ku guursan, waana edab daran tahay. Iska qaba dharbaaxada, ka baxa deertana guriga, adaa ku fudud, iskaga tag guriga. Imisay ku dhacdaa dhacdooyinkan oo kale, ama Soomaaliya ahaatee ama ajaanib. Aabbo, anaa kuu nool, anaana ku dhalay, marna murugoon maysid, farxad dareen mar walba. Aabba habsi intaan ku joogo waxba ma dareemaysid, insha Allahu, anaa aabbahaaya. Marka imise dhacday kusii dhacdaa oo la siimina. Marka waxaan idinkaga tegaya ilaashiyada carruurta.